Haddii aad rabto inaad barato sida lacagta loo kasbado, loo kaydiyo, loo kordhiyo, loogana fogaado dhibaatooyinka dhaqaale, muuqaalkan waxaad ku baran doontaa 7 xeer oo si dhaba u bedeli kara noloshaada dhaqaale. Dad badan ayaa lacag kasbada, laakiin weligood ma gaaraan xorriyad dhaqaale. Ma fahmi kartaa sababta? Sababta waa inaysan aqoon u lahayn xeerarka dhaqaalaha lagu ilaaliyo. Muuqaalkan waxaan kugu sharxi doonaa 7 xeer oo haddii aad raacdo si dhab ah u bedeli kara noloshaada dhaqaale. Si aad hanti u yeelato, muhiim ma ahan inta lacageed kasbato ama aad shaqaysato, balse waxaa muhiim ah sidaad u maarayso lacagta aad kasbatay. Tusaale, maanta haddii aad shaqaysato $2,000, isla markaasna aad kharash garayso, waxaa ka wanaagsan inaad shaqaysato $900 oo aad ka keydsato ama aad meel ka dhigato $100, sababtoo ah lacagta aad keydsatay ayaa dhista mustaqbalkaaga dhaqaale. Sidaa darteed, haddii aad rabto inaad si dhaba u dhisto hanti una gaarto xorriyad dhaqaale, xeerarkan soo socda waxay kaa saacidayaan sida aad kharashaadkaaga u xakameyn lahayd, sidaad lacagtaada u kaydsan lahayd si joogto ah, sidaad lacagtaada uga dhigi lahayd mid adiga kuu shaqaysa, sida deymahaad uga fogaan lahayd, iyo sidaad u dhisi lahayd mustaqbal dhaqaale oo ammaan ah. Marka si taxadar leh u dhegeyso qodob kasta oo ka mid ah xeerarkan, sababtoo ah hal xeer oo aad si saxa u dhaqangeliso ayaa mararka qaar bedeli kara jihada noloshaada dhaqaale oo dhan. Haddaba aan bilowno xeerka koowaad. Xeerka koowaad: baro aqoonta dhaqaalaha. Fahamka sida lacagta u shaqeyso, sida loo kasbado ama loo shaqaysto, sida loo maamulo iyo sida loo maalgeliyo ayaa ah tallaabada ugu horreysa ee aad ku gaari karto nolol dhaqaale oo horumarsan. Si aad u noqoto qof go'aano dhaqaale oo saxa qaata, waxaa muhiim ah inaad waqti geliso barashada dhaqaalaha. Akhriska buugaagta ku saabsan dhaqaalaha wuxuu kuu furaa faham qoto dheer oo ku saabsan sida loo sameeyo miisaaniyad iyo sida loo kobciyo hantidaada. Barashada ganacsiga iyo maamulka lacagta sidoo kale waxay ka caawiyaan inaad aqoonsato fursadaha wanaagsan ee maalgashi iyo inaad ka fogaato khaladaadka dhaqaale ee caamka ah. Markaad barato aqoontan, go'aanada aad gaarayso ma noqdaan kuwo degdeg ah, balse waxay noqdaan kuwa miisaan leh, xisaabtan ku dhisan oo ku horseeda horumar iyo badbaado dhaqaale. Lacag kasta ood hesho waxay kuu noqon kartaa furaha guushaada dhaqaale haddii aad si caqli leh u maamusho. Aqoonta dhaqaalaha waa maalgashiga ugu muhiimsan ee aad naftaada ku samayn karto, waana aasaaska dhismaha mustaqbalka dhaqaale oo xooggan. Xeerka labaad: baro sidaad kharashaadkaaga dhaqaale u xakameyn lahayd. Xakameynta kharashaadkaaga waa tallaabada ugu horreysa aad ku gaari karto madax bannaani dhaqaale iyo horumar joogto ah. Sidaa darteed, ku noolow wax ka yar intaad hesho, intaad shaqaysato. Tani waa mid ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha guulaysta. Dad badan waxay bixiyaan lacag ka badan dakhligooda, taasoo keenta deyn, walwal iyo mustaqbal dhaqaale oon wanaagsanayn. Haddii aad rabto inaad ka fogaato deynta oo aad dhisato mustaqbal dhaqaale oo wanaagsan, waa inaad barataa sida loo xakameeyo kharashaadkaaga. Tani micnaheedu waa inaad si fiican u qorshayso sidaad lacagtaada u kharash gareyn lahayd, isla markaana aad mudnaanta siiso waxa muhiimka ku ah, halkii aad lacagtaada ku lumin lahayd waxyaabo aan faa'iido ku lahayn. Marka aad kharashaadkaaga ka dhigto mid ka yar dakhligaaga, waxaad abuuraysaa fursad aad lacag ku kaydsato, kuna maalgashato mustaqbalka. Tani ma ahan oo keliya xeelad dhaqaale oo caqli badan, balse waa hab nololeed oo kuu oggolaanaya inaad ku noolaato nolol xasiloon, isla markaana aad ka hortagto dhibaatada maaliyadeed. Xeerka saddexaad: dakhligaaga qayb ka mid ah kaydi. Markaad lacag hesho, ha wada bixin ee qayb ka mid ah kayd u dhigo. Ugu yaraan 10% ama ka badan ka kaydi lacagtaad hesho. Tani waa mid ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee dadka maalqabeennada ay ku dhisaan xorriyaddooda dhaqaale. Dadka inta badan waxay sameeyaan qalad ah inay marka hore bixiyaan wixii qarashaad ah oo laga rabay, kadibna haddii uu wax uu soo haro ay kaydsadaan. Laakiin habka saxda ah ee kaydinta sidaasi ma ahan. Habka saxda ah ee kaydinta ayaa ah in marka hore qayb ka mid ah dakhligaaga aad kaydsato, kadibna aad qorshaysato sidaad u bixin lahayd inta kuu soo hartay. Habkan wuxuu ka caawin doonaa inaad si joogta u dhisto keyd dhaqaale oo mustaqbalkaaga faa'iido u leh. Kaydka ma ahan oo keliya lacag meel la dhigo, balse waa difaac kaa badbaadiya dhibaatooyinka dhaqaale oo lama filaanka ku yimaada. Nolosha waxaa kugu imaan karaa xaalado aadan qorshayn, sida xanuun, shaqo la'aan ama kharash kale oo daruuri ah. Haddii aadan lahayn kayd, xaaladahan waxay kugu khasbi karaan inaad gasho deyn ama aad la kulanto culays dhaqaale oo aad u weyn. Laakiin haddii aad leedahay kayd, waxaad helaysaa xasilooni iyo kalsooni aad ku wajahdo xaaladdaas. Sidoo kale, kaydka wuxuu kuu furaa albaabo badan oo mustaqbalka ah. Lacagta aad kaydsato waxay kuu noqon kartaa fursad aad ku bilaabi karto ganacsi, aad ku maalgeliso fursado cusub, ama aad ku dhisto nolol dhaqaale oo ka wanaagsan midaad hadda ku jirto. Kaydka waa tallaabo yar oo maanta la qaado, laakiin saameynteeda waa mid weyn oo mustaqbalka noloshaada si weyn u bedeli kara. Xeerka afraad: qorshay kharashaadkaaga.
Samayso miisaaniyad bilo ah. Miisaaniyadda waxay kaa caawinaysaa inaad si cad u ogaato inta lacag ee ku soo gasha iyo inta lacag kaa baxda. Qor dhammaan dakhligaaga iyo qarashaadkaaga. Tani waxay ku sahlaysaa inaad fahanto halkay lacagtaada ku baxayso iyo meelaha ay suurtagalka tahay inaad wax ka yarayso ama aad wax ku siyaadiso. Markaad si joogtaa ula socoto qarashaadkaaga, waxaad ka fogaanaysaa isticmaalka lacag aan qorshaysanayn. Qorsheynta qarashaadkaaga waxay sidoo kale ka caawisaa inaad garato yoolkaaga dhaqaale. Markaad ogaato meesha lacagtaada ku socoto, waxaad awood u yeelan doontaa inaad si caqli leh u maamusho oo aad u ilaaliso dakhligaaga. Xeerka shanaad: lacagtaada ka dhig mid kuu shaqaysa. Ha ku ekaan kaydinta lacagta oo keliya, sababtoo ah lacagta la kaydiyo haddii ay meel iska taalo ma siyaado. Tusaale, haddii aad maanta meel dhigato $100, biri waa isla $100kii, sanad kadibna waa isla $100kii. Micnaha lacag kuma siyaado. Laakiin haddii $100kaas aad ganacsi gashato ama aad maalgashi ku samaysato, biri waxaad ka helaysaa faa'iido aad u badan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah lacagtaad kaysatay inaad maalgeliso ama aad ganacsi aad ku samaysato si ay kugu noqoto lacag ku shaqaysa oo sii kordhaysa. Markaad lacagtaada geliso meel faa'iido kuu keeni karta sida ganacsi ama maalgelin, waxaad fursad u helaysaa in dakhligaaga uu siyaado. Xeerka lixaad: ka fogow deymaha aan muhiimka ahayn. Deynta badan waxay keeni kartaa culays dhaqaale oo saameeya noloshaada. Marka qofka lagu yeesho deyn badan, wuxuu ku khasbanaadaa in dakhligiisa inta badan uu ku bixiyo bixinta deynta, halkii uu ku horumarin lahaa noloshiisa ama kayd uu ku samaysan lahaa mustaqbalkiisa. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in laga fogaado deymaha aan daruuriga ahayn. Deyn u qaado keliya markay jirto sabab muhiim ah sida waxbarasho ama ganacsi ku horseedi karaa dakhli iyo fursado cusub. Markaa si taxadar leh u maamusho qaadashada deynta, waxaad naftaada ka ilaalinaysaa dhibaato dhaqaale oo mustaqbalka kusoo food saari karta. Qofka ka fogaada deymaha aan muhiimka ahayn wuxuu si fudud u maareyn karaa dhaqaalihiisa, wuxuuna u dhowaadaa inuu gaaro xorriyad dhaqaale. Xeerka toddobaad: samir oo joogtee dadaalka. Dhisidda dhaqaale xooggan waxay u baahan tahay wakhti, dulqaad iyo dadaal joogto ah. Dadka inta badan waxay rabaan inay si dhaqsi leh ku gaaraan guul dhaqaale, laakiin guusha dhaqaalaha waxay u baahan tahay wakhti, samir, joogteyn iyo qorshe sax ah. Markaad si joogta u kaydiso qayb ka mid ah dakhligaaga, si wanaagsan u maarayso lacagtaada oo aad ku dadaasho horumarinta naftaada, waxaad si sahlan ku gaari doontaa hadafka dhaqaale aad hiigsanayso. Dadka maalqabeennada ah ma ahan kuwa ku tashta mushahar ay qaataan, balse waa kuwa si caqli leh u maareeya lacagtooda. Haddii aad maanta bilowdo inaad raacdo toddobadan xeer, waxaad xakamayn doontaa kharashaadkaada, waxaad dhisan doontaa kayd wanaagsan, waxaad ka fogaan doontaa deyn iyo dhibaatooyin maaliyadeed, waxaadna si tartiiba u gaari doontaa xorriyad dhaqaale, waxaadna noqon doontaa maalqabeen insha Allahu tacaala. Mawduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay. Intii mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.